Tisan saaxiib yaal, daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo waa daafaha caalamka aad ka joogtaan, halkan waa Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doonaan warkeenana waxaa ka mid ah droniskii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya la siiyey oo xogo muhiim ah ka keenay xarumaha mucaaradka ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey safarka ra-iisul wasaare Rooble ee ku wajahan dalka Imaaraadka Carabta. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyay howlgallo ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aan idinkugu soo tubin doono intaynu ku guda jirno baahinta warka Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtiin, subscribe inoo saar oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtaduna halkan aynu ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee xogaha wararkeena. Daawada, qodob walba oo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qeybta hoose ee commentigan inoogu reeb. Waa tahaynu ku bilaawno markan qadar adeega bulshada.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Ma u baahi qabtay inaad barto Qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduun iyo aakhiraba? Oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsiga ama ubadkaaga aad ku geyso? Haddaba jawaabtaadu haddii ay tahay haa, waalid, waxa uu dugsiga Alixsaan Online Qur-aanka ah qabtirayaa baahidaasi oo idil, waxa uuna ku diyaariyey hab casri oo online ah oo aad ku baran kartaan Qur-aanka idinka oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Al Ixsaan Online Qur-aan waxaa kuugu diyaar ah macalimiin heerkooda aqooneed uu aada u sarreeyo. Fursadaha ay idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada, xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada hingaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta tarbiyada ubadka yaryar. Waxaa intaas dheeraad ah oo ay xaruntu kaga duwan tahay xarumaha kale in la barayo ardayga qoraalka afka hooye ee Soomaaliga ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Mar kale kulan haboon saaxiib yaal, daawadayaal, soo laabasho wacan. Aynu ku bilaawno sida hordhaca warkeena aad ku daawateen. Droniskii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya la siiyey ayaa xogo muhiim ah ka keenay xarumaha mucaaradka ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Toddobaadkii tegay howlgal qorsheysan oo diyaaradaha droniska ah loo yaqaano TB2 oo ay dowladda Turkiga ugu deeqday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka sameeyeen howlgal xarumaha ay mucaaradka Soomaaliya ka degan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa soo bandhigay xogo la xiriira howlgalkaasi, waxaana ay muujinayeen in howlgalkan la helay sawiro iyo caddeemo ay kasoo qaadeen dhammaan xarumaha ay howlgalka qorshaysan ka sameeyeen diyaaradahan nooca droniska ah ee TB2 la yidhaahdo. Waxaana wararku ay sheegayaan in la ogaaday kulamo qarsoodi ah oo safiirka Imaaraadka Carabta uu kula qaatay xarumaha mucaaradka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lacaga cadaan ah oo dalka Imaaraadka Carabta ka timid, lagana soo dejiyay garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, iyadoo halkaas ay ku qeybsanayeen xubnaha mucaaradka. Sidoo kale waxay xogta soo bandhigtay sawirada iyo caddeemo kale oo muujinaya shakhsiyaadka ku lugta leh howlahan oo ay ku jiraan mas-uuliyiin xilal sare kasoo qabtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ilaha aynu kasoo xiginay xogtan ee la xiriira howlgalkan qorsheysan ee dronta TB2 ay ka sameysay magaalada Muqdisho xarumaha mucaaradka ayaa waxay noo caddeeyeen in qorshaha howlgalkan laga lahaa uu soo gabagaboobay, la qaadi doono dhowaan tallaabo la xiriirta arrintan sidii lagu xakameyn lahaa, maadaama ay si weyn qalqal u gelinayso ammaanka caasimada Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya, sidoo kalena ay carqaladeyn karto lacagtan Imaaraadka Carabta ay u qeybiyeen xubnaha mucaaradka geedi socodka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxaase wararku ay sheegayaan oo intaa ay ku dariyaan in lacagtan ay ahayd mid Imaaraadka Carabta ay soo geliyeen magaalada Muqdisho bishii hore, kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble ugagada diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde uga hortagay diyaarad ka timid Isutagga Imaaraadka Carabta, taas oo siday gargaar la sheegay in loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan gobolada dalka Soomaaliya. Balse waxaa la sheegay in gargaarkaasi ay sidoo kale ay ku lamaansanayd lacag kale oo Imaaraadku ay soo geliyeen, maadaama hay-adaha ammaanka la sheegay in lagu hor istaagay baaris la doonayay inay ku sameeyaan, siduu warbaahinta iyo baraha bulshada uu ku leeyahay uu ku caddeeyey guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Yare Cali.
Diyaaradahan ayaa waxaa markii ay Soomaaliya dowladda Turkiga ay ku wareejisay qalqal iyo sidoo kale cabsi xoogan ka muujiyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo u arka in iyagu si gaar ah loogu adeegsan karo, bartilmaameedkana uu yahay in iyaga lagu hubiyo oo dhaqdhaqaaqooda lagula socdo, maadaama ay sheegeen in diyaaradahan dowladda Turkiga ugu deeqday ay yihiin kuwo basaas ah oo xilli kastaba awooda in ay soo tabiyaan xogaha goobaha diyaaradan loogu talagalay in howlgallada qorsheysan ay ka fuliyaan. Weli war rasmi ah kama soo bixin hay-adda sida gaarka u qaabilsan maamulka diyaaradahan TB2 ee dowladda Turkiga ugu deeqday Soomaaliya ee howlgalkii ugu horeeyay ka sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan xarumaha ay ku shirsan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Markan haddii aynu eegnana wararkii ugu dambeeyey socdaalka Rooble ee dalka Sutaga Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ku wajahan magaalada Abu Dhabi ee caasimada wadanka Sutaga Imaaraadka Carabta. Rooble ayaa casuumaad rasmi ah ka helay Imaaraadka Carabta, isagoo saacadaha soo aadan ka degi doona Isutagga Imaaraadka Carabta, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Rooble ayaa waxa uu kulan la qaadan doonaa madaxda ugu sareysa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaas oo diiradda lagu saarayo dib u soo nooleynta xiriirka labada dal iyo xoojinta iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Sidoo kale wadahadalladan ayaa lagu soo qaadi doonaa arrimo la xidhiidha xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo Imaaraadku uu doonayo in galaangal xoogan uu ku yeesho si uu fursad ugu helo dhismaha dowladda cusub ee Soomaaliya. Safarka Rooble ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana ay ishayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo dowladiisu xiriirka ay u jirtay Imaaraadka Carabta, isagoo garab weyn ka helay dowladaha Qatar iyo sidoo kale Turkiga. Arrintan oo idil ayaa kusoo aadaysa iyadoo dhowaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu raaligelin siiyey dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo la xidhiirta lacagtii 2018-kii looga qabtay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, isaga oo ballanqaaday in dib loogu celin doono, waxayna tallaabadaasi dhabaha u xaartay dib u soo nooleynta xiriirka Muqdisho iyo Abu Dhabi. Iskastaba, Imaaraadka ayaa haatan doonaya inuu isku fidiyo siyaasad ahaan Geeska Afrika iyo Badda Cas, waxaana shalay Abu Dhabi tagay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed, halkaas oo maalmo kasii horeeyey uu tagay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiya howlgallo ka socda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidamada qeybta 27aad ee xoogga Soomaaliya, Jenaraal Axmed Maxamuud Cali Sowtredisho, ayaa sheegay in howlgallada amniga lagu xaqiijinayo ee ka socda deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe guulo wax ku ool ah laga soo hooyey. Taliyaha warbaahinta kula hadlay Beledweyne waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa macwiisleyda ah ay howlgallo ka sameeyeen inta u dhexaysa magaalooyinka Beledweyne iyo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale wadada u dhexaysa Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxa uu taliyaha hadalkiis intaa uu ku daray in howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladdu ay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaanka la yidhaahdo Mukaay Dheere iyo deegaano kale oo dhowr ah oo hoos taga degmada Balcad, islamarkaana ay Al-Shabaab khasaare ku gaarsiiyeen. Marka laga soo tago warkan kasoo yiray taliyaha ciidanka xoogga dalka qeybta 27aad ee Soomaaliya, ayaa haddana warar ay helayso Libaaxyada Geeska waxa ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya isku fidiyeen deegaano kale, kuwaas oo ay hareeyeen si ay uga saaraan gacan ku haynta ururka Al-Shabaab oo ka arrimiyo deegaanada qaarkood. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka ee janalkeena Libaaxyada Geeska aad ka daawanayseen. Waa inaga inta aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Inta aynu dib u kulmi doonno, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.